Qaar ka mida dadweynaha ku ganacsada dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey in guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayna soo gaadhsiin deeqii ay hore u sheegeen dadweynahan loogu talagalay, iyagoo fariimo kala duduwan u diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba cid kastoo ay arrintaasi qusayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haata nimco weyn baa magaalada ka daaday, nimcadii weyn magaalada ka daaday. Dadkii masaakiinta ahayd waxaa ku xoolahoodii iyo hantidoodii ay ku gubatay suuqii Waaheen. Intii jufjufkaada waxaan ku ay soo urursadeenna xaalaytu waxaan ku daadku ka xaadhay. De waxaan leeyahay shicibka iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamanka intaba waxaan ka codsanayaa inay dadka masaakiinta ee waxaan ku balanbalee beehoofaya ay soo gaadhaan.
Shicibka suuqa Waaheen ka gubtay. Haddaba hooyo, annagu waxaanu nahay hooyooyin dooxa fadhiya, qoraalla aan helin, lacag helin, raritaan helin, kaadharka la bixinayo helin. Xafiis walbana waanu tagnay, meel walbana waanu istaagnay. Markaa waxaan ka codsanaynaa madaxdeeda sharafta leh in hoosna loo eego. Dooxaasaanu habeen iyo maalin, xataa dalada ma haysano, miisas yar ma haysano, wax allaale iyo waxaanu isticmaallo ma haysano. Maasha Allah, haddana alxamdu shukri, Ilaahay baanu mahad ugu celinaynaa. Laakiin waxaanu codsanaynaa madaxdeeda sharaftale inay hoos naloo eego, in hoos naloo eego intaa dooxa joogta.
Anagu waxaanu nahay dadkii suuqa Waaheen ku ganacsan jiray. Sidii aanu uga soo guurnay halkaa fooqa jajabka, cidina namay qorin, cidina nooma iman. Marka dee dowladda waxaan ka codsanaynaa maayarka si dadkan aad leedahay waa la dejiyey meelaha la geynayo in anagana la geeyo halkaa fooqa jajabka ayaanu naala. Anagu annagiyo dad faraha badan waa kuwa aad arkaysaan halkaasay yaallaan, cidina may qorin, cidina meel may geyn. May cid noo timi oo hawsheeda ka hadashay ma jirto, cid meel la geysana ma jirto. Waxaan u dirayaa dadkaas un baanu la midnahay aad wax u qaybinaysee inaad noo timaadaan oo meelaha la geynayaana geysaan.
Waxaanu ka cabanaynaa, halkaasaanu fadhinaa, hooyooyin halkaa iskaga dayacan baanu nahay. Dooxaasaanu fadhinaa, waxna nalagama iibsado, waxna nalama siinin, dalada ma haysano. Dadkaa iska nimcada badan baanu nahay. Madaxdayada sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan ayaanu ka codsanaynaa.
Aasaanu joognaa, dooxaasaanu joognaa, hooyooyin badan baanu nahay. Ilaa iyo maalintii suuqa Waaheen gubtayna halkaa umaanu fadhinay. Cid noo timi iyo cid maxay ahayde na soo eegtay midnimo ma jirto, cidna ma aragno. Halkaasaanu iska fadhinaa. Intaa yar xawo baan halkaa ku hayaa. Waxaan kuri tuug iyo wax walba waanu dayacannahay. Maalin dhowto in yaroo lacagoon hayeystay bartaa anoo fadhiya ayaa layga qaatay. Marka waxa weeyaan dee in nala eego oo hoos naloo soo eego, naloo yimaado. Dowladda iyo dadkaba waxaa laga dhaadhiciyey dadka halkan jooga inay yihiin dadkii xaafadaha. Marka annagu dadkii xaafadaha mina dadkii suuqaa Waaheen joogay baanu nahay. Halkaasaananu joognaa, cidna nooma timaado, cidna nama soo eegto. Dee waxaanu codsanaynaa in nala soo eego oo naloo yimaado intayada hooyooyinka halkaa ku dayacan.
Suuqa Waaheen ku gubtay baan ahay, cidna noomayn, cid murucna siisiyo, cid noo gargaarta midna maanu arag. Dooxaasaanu fadhinaa, masaakiintaasaanu nahay, waxoodii ka gubteen ee caruuraha maatida haysta, hooyo iyo maamooyin dee cidladaa u soo baxay baanu nahay. Markaa dowladda sharafta waxaanu ka codsanaa cidi hoos nooma eegina, hoosna loo eego oona loogu yimaado halkaa. Dee roobabna way jiraan, dooxyana way socdaan, in halkan laga qaado baahida iyadana loo fuliyaan doonana.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.